Wararka ka imaanaya magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayeen in halkaasi weli uu ka taagan yahay xiisad u dhexeysa ciidamo kala tacbaacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Maanta dagaalka ka dhacay magaalada Garbahaarey ayaa waxaa ku dhintay saddex askari, halka ay ku dhaawacmeen afar kale. Ha yeeshee waxaa la weeraray saldhigga booliiska ee magaalada Garbahaarey kadib markii lagu xiray qaybo ka mid ah ciidamada dagaalamay. Ha yeeshee arrintaasi ayaa waxay noqotay in labada ciidan ay dhufaysyo kala galaan, islamarkaana xiisadu ay saamaysay dhammaan magaalada. Waxaa istaagay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Sidoo kale dadka ayaa la tilmaamay in guryahooda goor hore ay ku xaroodeen. Ciidamada Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in ay ilaalo u yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee maamulka Jubbaland. Ha yeeshee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gocanta ku haya magaalada Garbahaarey ee qudhooda waxaa la sheegay in ay ka biyadiidan yihiin rag ka tirsan ciidamadooda oo maanta lagu dilay magaalada Garbahaarey. Wararka iminka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamada dagaalamay la dhigay xabsiga magaalada Garbahaarey. Ha yeeshee caddeyn arrintaasi muujinaysa weli ma aysan helin warbaahinta Kulmiye. Dadka deegaanka waxay tilmaameen qudhooda in odayaasha dhaqanka ay u istaageen daminta colaadaasi, islamarkaana mar kale aan lagu dagaalamin magaalada Garbahaarey. Deegaanada gobolka Gedo waxaa ku loolamaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Hayeeshee Jubbaland waxay doonayaan in gacan ku-haynta gobolka Gedo degmooyinkiisa lagu soo celiyo gacanta Jubbaland. Hayeeshee dowladda federaalk Soomaaliyana way ka biyo diidan tahay oo waxay doonaysaa in maamulka Jubbaland aysan maamulin deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Halkaasina waxaa gacanta ku haya degmooyinkiisa badan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.